Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa taageertay tallaabadii Sacuudiga uu ka qaaday maleeshiyaadka ay taageerto Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay bayaan rasmi ah kasoo saartay ku xaqiijisay mowqifkeeda adag ee ku aadan taageerada buuxda ay la garab taagan tahay Jamhuuriyadda Yemen, gaar ahaan ilaalinta midnimadeeda, madax banaanideeda, amnigeeda iyo xasiloonideeda guudba. Bayaanka ayaa si cad u diiday tallaabo kasta ama faragelin kasta oo wiiqi karta midnimada Yemen ama wax u dhimaysa sharciyadeeda dastuuriga ah iyo hay-adaha qarankaba. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay mar kale ku celisay taageerada ay u hayso dowladda sharciga ah ee Yemen, iyadoona carabka ku adkeysay muhiimadda ay leedahay xal siyaasadeed oo nabadeed oo hogaaminaya shacabka Yemen. Soomaaliya ayaa si gaar ah u bogaadisay doorka muhiimka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka qaadanayso sugidda amniga, xasiloonida Yemen iyo guud ahaan gobolka, iyadoona dadaaladeeda siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo midnimadaba lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda Yemen lagana yareeyo dhibaatooyinka bini'aadanimo ee dalkaasi ka taagan. Sidoo kale bayaanka ayaa lagu ammaanay doorka isbahaysiga, taageerada shacbiyadda Yemen iyo dadaalada uu ku ilaalinayo hay-adaha dowladda Yemen, midnimada dhuleed iyo horumarinta geedi socodka nabadda si waafaqsan go'aanada sharciyada caalamiga ah. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muujisay garab istaag buuxo ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo caddeysay in ay si adag uga soo horjeedo hanjabaad kasta oo khatar ku ah amniga boqortooyada, amniga marinbiyoodka caalamiga ah ama xasiloonida gobolka. Waxayna ugu baaqday beesha caalamka inay sii xoojiso dadaalada lagu gaarayo xal siyaasadeed oo waara. Kala fadhigii ugu horreeyay baarlamaanka Itoobiya ayaa su'aalo culus lagu weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya halka ay ku dambeysay xaaladda heshiiskii is-afgaradkii Muqdisho Itoobiya 2 sano ka hor la saxiixday Somaliland, kadib markii Israel ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland. Xildhibaanada ayaa intii uu socday fadhiga weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo ku-xigeenkiisa, kuwaas oo kulanka joogay, inay caddeeyaan halka uu marayo heshiiskaasi iyo mowqifka Itoobiya iyo Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, labada mas-uul ayaa midkoodna si toosa uga jawaabin su-aasha la xiriirtay aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil siisay. Heshiiska is-afgaradka ee la saxiixday 2 sano ka hor ayaa loogu talagalay in Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn in ay hesho marinbadeed, islamarkaana ay suuragal noqoto kireysiga saldhigga military oo xeebta ah. Tallaabadan ayaa dhalisay khilaaf diblomaasiyadeed iyo mid amni oo xoogan oo dhexmaray Itoobiya iyo Soomaaliya, taas oo dowladda federaalk Soomaaliya ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah madax banaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed. Ugu dambeyntii, Soomaaliya Itoobiya ayaa ku heshiiyey bayaan wadajir ah oo lagu xalinayo khilaafka ka dhashay heshiiskaasi ay Somaliland la gashay Itoobiya iyo Turkiga oo dhexdhexaadinka ahaaba. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo ka gaabsaday in uu si toosa uga jawaabo su-aalaha ayaa sheegay in Itoobiya ay xiriir wanaagsan la leedahay inta badan dalalka dariska la ah, islamarkaana ay ka wada shaqeynayaan arrimo badan. Isagoona ka hadlayay su-aalaha ku saabsan dekedaha iyo marinbadeedka, waxaa wasiirku xusay in kulanka lahaanshaha Itoobiya ee Badda Cas ay istaraatiiji u tahay, islamarkaana ula jaan qaadayo danaha fog ee dalka uu higsanayo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoska Gorgor iyo hay-adaha kala duwan, si gaar nabad sugidda qaranka, ayaa howlgal culus waxa ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmada Gandarshe iyo Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa degmooyinkaasi. Ciidamada iskaashanaya oo dhowaan la wareegay deegaanada Gandarshe iyo Dhanaane ayaa cagta mariyay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isku dayay inay ku dhuumaaleystaan dhulka kaymaha ah. Howlgalkan ayaa ahaa mid ciidamada ay ku beegsadeen godod gabaadyo u ahaa kooxda oo ku dhex yaalay dhulka howdka ah oo ay kooxdu ka talinaysay in ka badan 15 sano. Ciidamada qaranka oo feejigan islamarkaana ka hortagay dhagarta ayaa dul tagay gaadiidka iyo godadka markaasi ay lahaayeen kooxda, islamarkaana waxay halkaasi ku beegsadeen xubno ka tirsan kooxda, waxayna la wareegeen hubkii iyo gaadiidkii. Maalin ka hor ay ahayd markii ciidamada isgarabsanaya ay si buuxda la wareegeen deegaanada Gandarshe iyo Dhanaane oo muhiim u ah isku xirka wadooyinka Marka iyo Muqdisho ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii, saraakiisha ciidanka howlgallada hogaaminaya ayaa sheegay in howlgallada lagu naafeeyey Al-Shabaab, islamarkaana lagu dilay horjoogayaal muhiim u ah kooxda Al-Shabaab, walow aysan shaacinin tirada horjoogayaasha lagu dilay halkaas iyo magacyadoodaba. Wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Somaliland ay tahay dal degan, Muslin ah, Qunyar u socod ah, isla markaana doonaya in uu xiriir la yeesho Israel, taasina ay ku kaliftay in ay aqoonsadaan. Netanyahu uu wareysi siiyey warbaahinta Newsmax ayaa sheegay in Somaliland ay ka degan tahay marka la barbar dhigo inta kale ee Soomaaliya, oo uu sheegay in argagixiso aad u badan ay ku nooshay, islamarkaana aan doorashooyin toos ah ka dhicin muddo dheer, laakiin Somaliland ay ku dhiiratay inay doorasho qabsato. Waxa uu sheegay in aqoonsiga Somaliland uu noqday mid lama huraan ah, maadaama ay tahay dal Muslim ah oo doonaya in uu ku biiro markan wadamada kale ee markaasi kamid a Qaramada Midoobay, sidaas daraadeedna ay iyagu ku dhiiradeen in ay markaasi dal ahaan u aqoonsan Somaliland. Aqoonsiga Israel siisay Somaliland ayaa la kulmay cadaadis iyo diidmo caalami ah. Dhammaan dalalkii ka qayb galay kulankii ugu dambeeyey ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyay aqoonsiga, marka laga reebo Mareykanka oo sheegay in Israel ay xaq u leedahay inay Somaliland aqoonsato. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa qoraal uu ku baahiyey barta X ku sheegay in kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku saabsanaa aqoonsiga Somaliland uu u muujiyey munaafaqnimada beesha caalamka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in caalamku aanu ka hadlin aqoonsiga Falastiin ee uu ku tilmaamay dal aan jirin, halka ay si weyn uga qayliyeen aqoonsiga Somaliland oo uu ku tilmaamay dal jira. Ugu dambeyntii, dowladda Mareykanka ayaa dib weegis ku sameynaysa kiisaska socdaalka iyo jinsiyadda qaadashada ee la xiriira muhaajiriin ka yimid 19 dal oo ay kamid tahay Soomaaliya, si loo hubiyo in dal ka mid ahi ay heleen jinsiyadda Mareykanka si khiyaano ah, taas oo keeni karta in laga laabto jinsiyadaasi, sida markaasi ay xaqiijisay warbaahinta Fox News. Waxaa dib u eegis ballaaran lagu sameyn doonaa arrimahaas oo dhan, waxa ayna dowladdu sheegtay inay baaritaankiisa noqon doonaan kuwo si sax ah u beegsada dadka markaas looga shakisan yahay in ay aqoonsiga ku heleen qaab markaasi aan sharci ahayn. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.